تطيب الجنة إلا
Dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar culimaa-udiin u badan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay isugu yimaadeen xafladda dib u habeynta dariixada Sheekh Xafsada Sheekh Aweys Alqaadiriya oo ka mid ah culimaa-udiinka ugu caansan geyga Soomaaliya. Culimmada kasoo qayb gashay xafladan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku xasuustaan Allah u naxariistay Sheekh Xafsada Sheekh Aweys Alqaadiriya oo ka mid ahayd culimaa-udiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ehelada marxuumadda Sheekh Xafsata iyo culimaa-udiin kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka xafladan.
Raxiim, magaceyga waa Maali Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Waxaan ka mid ahay duriyada Sheekh Uweys, Sheekh Uweys Axmed Alqaadiri. Maanta waxaa farxad noo ah anagoo badan, jameecadoo dhan buuxaan, in ay tahay ziyaaradii hooy Maali Xamse Sheekh Uweys Dheere, ee tahay furitaankii maanta mowlaceeda. Aad ayaanu u faraxsannahay. Waxaan jecelnahay intii kasoo qayb gashana ayagana in la weydiiyo. Farxad iyo reereynaan kulligeed u joognaa.
Ama mawlaca maana Xamsata Sheekh Uweys bani Axmed Alqaadiriye, maadaama oo 22 sano burbur lagu jiray, dib u habeen oo lagu sameeyey darteeda, waxaa ku kulmeen mashaa'ikh badan, Sheekh Algildarshe, Asharaaf, Sheekh Uweys, madaxda dariiqooyinka Axmediya, Rufaaciya, Saalixiya, Zayliciya, wax dariiqa oo maqan ma jirto. Kulli ahlullaahi dhammaanteeda ayaa meesha kulantay. Waxaan Ilaahay u baryanaa dadka qabanqaabadan iska lahay inuu ajar iyo xasanaad Ilaahay ku siiyo, adduunyada sharteeda Ilaahay mootiyo, aakhirana Ilaahay Nabi Maxamed shafaacadiisa inuu Ilaahay geliyo.
Awliyada waa kuwa iimaan kaamila laga helay, Rabbina ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Bishaare ayay leeyihiin adduunyo iyo aakhiro. Ilaahay kelimaadkiisana qof bedeli karta ma laha. Haddaba dadkaas awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay ayaa Ilaahay wuxuuna amrayaa macooda inaan ahaano bilmaxabba, jacayl iyo la socod iyo maaragtay ducadan oo aan ka qaadanno iyo raadkoodan marno, sidaas inaan macooda ku noqonno. Maxaan ka helaynaa marka oo faa'iide ah? Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegay dad awliye Ilaahaya oo asxaabulkahfi la yidhahdo inay jireen ayuu Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka. Weliba suurad Qur'aankeenna ka mid a ayuu Ilaahay ku magacaabay dadkaas, Suuratulkahfi la yidhaahdo. Dadkaas waxaa saaxiib la noqday oo maxabo laga helay oo jacayl laga helay oo ayaga raacay ey. Eyna waa la og yahay, waa xayawaan nijaaso ah oo annagu madhabu shaaficiyaan nahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.